Gacantu dhaxdarana.
Bal waxaad iiga warantaa hees kale waxaa jira go' ayay la huwaday gacantu raaxa darana oo ay qaado fanaanada weyn Aamine Cabdulaahi, marna afadaada ama xaaskaaga ahayd.
Maya, riwaayad bay ku jirtay uu Maxamed Cali Kariya lahaa. Ayaa go ayaa ilahi waday. Marka iyaduna waxay matalaysuun iyadoo nin jecel buu nin aanay jeclayna guursaday bay ahayd, saasay ka dhignay.
Waa garta. Marka ma ku saabsanayd qisada qoy heeskaa naagtii walaalkaa shalay qabay?
Ninkeed noqo kii oon dhimaninoo nool.
Ma qiso kugu saabsan ba, abwaan? Aniga khaasatan marka aan heesahaaga dib u fiiriyo, waxaa mar walba maskaxdeeda kusoo dhacdo heesaad wada qaadaan adiga iyo Hibo Nuura, geeluba naqdoogliyo Nugaal waa ku dararaa halkay nabadii
Halkay nabadi taallaha.
Heeskan naagtii walaalkaa shalay qabay.
Ninkeed noqo kii oon dhimaninoo nool.
Ma qiso kugu saabsan ba?
May, igumay saabsanayn, laakiin dad badan bay ku saabsanayd.
Waa garta. Adigaa lagu fasirtay iyo qoys, adigaa qoyskaaga?
May, aniga shaqeeguma lahayn, laakiin way jirto dee. Waxaa jirta dad dumarkii laga dhacay ama laga helay ama laga qaatay bay ahayd. Waa hees weyn oo dee badanaa waad aragtaan oo hibahooda qaadayno. Geeluba naqdoog iyo Nugaal waa ku dararaa, meelay nabadi joogtaa xabaal habeen lagu nagaadaa, naagtii walaalkaa shalay qabay ninkeed noqo kii oon dhimanin oo nool. Yacni ninkii oo dhiman haddana naagtii ka qaad ayay ahayd arrintu.
Waa tahay. Bal dhegeystayaasha marka
Dowladdu waa anti bay u qaadatay markaa. Dee waa riwaayad, waa hees dhaloonu qaadno aniyo Hiba qaadi jirnay bay ahayd.
Maxay ku saabsanayd heeskan?
Riwaayadan bay ku jirtay, riwaayaddaa Gaal iyo Islaan la yidhaha bay ku jirtay. Gaal iyo Islaan, geelow yaa kuleh, halkay nabadi taallaa lagu nagaadaa la jooga. Waxaasay ahayd hees riwaayad banba dhan bay ahayd dee oo.
Naagtii walaalka shala qabay ninkeed noqo iyo dhimaninuno.
Dhulku kala naqroono, meel wanaafabareed, meel waa nimciyo ray. Dhulku kala naqroono, meel wanaafabareed, meel waa nimciyo ray. Nafa waa ayaankeed, halba waa nasiibteed, halkay nabad ku daaqay.
Waayahay, codadkiina aad iyo aad ayay u dananayaan oo ay u yaryar yihiin, yaraanta ayaa idinka muuqata. Dhinaca kale markaan eegno, waxaa jira hees kale, Adduunyoy Xaalkaaba Aakhiroy.
Xaggee baad naga xigtaa, aakhirana way ka hadlaysay, adduunyadana way ka hadlaysay, oo laba heesoodoo waaweyn bay ahaayeen heesahaas. Markii Maxamed Moogaa qaadi jiray, Allah u naxariisto, dhammaan fanaaniinta oo dhan baa qaadi jirtay oo dee.
Ma adigaa lahaa heeska?
Anigaa lahaa heesta, haa, iyo laxanka iyo midhaha iyo wax oo dhan.
Iyo muusigaba.
Iyo muusiga, haa.
Waa gartay. Ma ka sokow midaasi, haddana waxaa jirtay hees kale oo maxaan ku rahdaa, dhinac markii la fiiriyo la sheego in waayahaagi nolosha ay ku saabsanayd oo adigoo mar xirnaa kadib.
In badan baan xidhnaa, haa.
Waa gartay.
5 sanaan xidhnaa, marna 4 sanaan xidhnaa, saasay ahayd.
Marka maxaa lagu xiray xilligaasi dowladdii jirtay aada isku gafteen?
Waxaa dowladdu waxay u haystay inaan heesahayganu kacandiid yihiin bay u haystay.
Markaad qaadaba hees waxaa loo haystay inay dhinaca kale tahay.
Inay dhinaca.
Waa tahay, waa gartay. Bal waxaad iiga warantaa hees kale waxaa jira go' ayay la huwaday gacantu raaxa darana oo ay qaado fanaanada weyn Aamine Cabdulaahi, marna afadaada ama xaaskaaga ahayd.
Maya, riwaayad bay ku jirtay uu Maxamed Cali Kariya lahaa. Ayaa go ayaa ilahi waday. Marka iyaduna waxay matalaysuun iyadoo nin jecel buu nin aanay jeclayna guursaday bay ahayd, saasay ka dhignay.
Waa garta. Marka ma ku saabsanayd qisada qoyskii?
May, kumay saabsanayn, may, shaqo kumay lahayn.
Waa gartay. Waayo, bal heeskaasi Aamine Cabdulaahi aan la wadaagna dhegeystayaasha.
Gurigii jacaylkiyo waykii godobta keeban gogoshiisi ku hurdaa, go'ayayla huwaday gacantu dhaxdarana, guutayga guutayga saarani, guutayga saarani, dhiiggii guntamayo guja maqan gunaadogeye.
Anaa nabaari gaarooga aaroodi sida garkayga damqanaye. Anaa nabaari gaarooga aaroodi sida garkayga damqanaye. Kurcasta iyo sibir godan kala jeediseedugaye isna garay hadeedkubi runtahaynu ku leeyahay waanu galab cadceedsaday dhiiggii guntamayo guja maqan gunaadogeye. Anaa nabaari gaarooga aaroodi sida garkayga damqanaye. Anaa nabaari gaarooga aaroodi sida garkayga damqanaye. Gurigii jacaylkiyo waykii godobta keeban gogoshiisi kuurta oo aya ilahu waday gacanku dhaxdarana guudkayga guudkayga saarani guudkayga saarani.
Iminka dhallinyarada dad badanoo fanaaniin asalaa ku jira meesha, marka waxaan leeyahay
Kuwa intaad dhegaysata heesahooda aad la dhacda ma jiraan?
Haa, xoog, weliba xoog.
Oo markaad dhinaca kale eegto sida adinka laidin jusuureyn jiray baankii iyo kooxihii idin daba socon jiray iyo
Ma jirto, ma jirto taasi. Way waa taa waa la waayey, dowladnimadii way burburtay, ma taasi ma jirto. Laakiin taayadu waxay ahayd dee wax weynoo loo qaadanaya inay dowladda ku socoto, marna loo qaadanaya inay wax baabiinayso waxna ridayso, waxaasaa la moodayay moogta.
Macnay lahayd, macnay ku fadhiyi jireen waxaad soo saartaan.
Haa.
Waayahay.
Iyagase ma laha wixii, laakiin waa dee fanaaniin waaweyn baa ku jirta musiga tunta, heesaha qaata.
National Theatrkii Soomaaliya ee Muqdisho iyo Ex Fiora saan filahayo meeshii aad ku caweyn jirteen adinkoo dhalinyaro ahoo fanki ku jira, goormaa kuugu dambaysa horta?
Beri hore, 7.
Haye, xusuustaadii maxaan ka goyn ilaa hadda?
Wallaahi waxay ahayd xusuus wanaagsan bay ahayd, laakiin nasiib daro dowladdiina way duntay, wixiina waanu ka tagnay, dunidii oo dhammina way isbedeshay. Saasaa xusuus adag bay ahayd taas. Waa Cabdiqays halka laygu bixiyey bay ahayd, wax weyn bay ahayd dee, wax yar may ahayn.
Maxaad ugu dambayntii leedahay fanka iyo fanaaniinta iyo inta ku dhagaysanaysa Soomaalida?
Fanka iyo Soomaalidu ha noolaadaan baan leeyahay, Jabuutina ha noolaataan leeyahay, madaxweynaha iyo xaaskiisuma ha noolaadaan baanu leenahay. Waana salaamayaa, salaam wanaagsanna waanu dirayaa.
Xusuustaadii Xamar iyo dhinaca kalena maxaad leedahay?
Waxaan leedahay Ilaahay idin soo hagaajiyo, Ilaahay si wanaagsan ha idinka dhigo, sidaanu ahayn Ilaahay ha idinka dhiga baanu leenahay.